Caasimada Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, ay wehelinayeen xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, ayaa maanta kormeer ku tegay waddada isku xidha madaarka magaalada Hargeysa iyo bartamaha, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba dibudhis iyo dayactir ballaadhan lagu waday. Ujeeddada kormeerkan oo ahaa sidii loo dayactiri lahaa waddada, islamarkaasina loogu ilaalin lahaa in ay jiraan biyuhu ama loogu samayn lahaa goobo biyo mareena ama drainage, ayaa waxaa maayarka caasimadda Hargeysa uu halkaasi kusoo indhaindheeyey qaabka ugu habboon ee waddadaasi loogu ilaalin karo inay biyuhu waxyeeleeyaan. Guddoomiyaasha degmooyinka Maxamuud Haybe iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in waddada isku xidhaysa bartamaha iyo madaarka magaalada Hargeysa oo dayactir ballaadhan lagu sameeyey loo samayn doono biyomareeno ama drainage, isla markaasina bannayn laga fulin doono waddooyinka hareerahaas, iyagoona fariin u diray bulshada agdegan.
Waxaa waddada ku jaba biyo fara badan oo aad u badan baa ku jaba meesha. Biyahaasi waxay ka yimaadaan buuraha degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe. Marka biyaha si meel loogu sameeyo ayaa saaka loo soo baxay, horena waati media looga sheegay.
Waddada cusub haddii ay biyahan ku baxaan ma jirayso, waxayna khasaare noqonayaan. Sidaa awgeed biyihii waa laga duwaya waddada, halkii la mariyo waa inay dadku nagu gacan siiyaan.
Baryahan ba socday waddadii weyneyd ee madaarka ilaa town downka isku xidhaysay. Waddadaas oo runtii hawl weyn iyo shaqo weyn qaranka iyo bilic caasimadeed bay intaba kusoo kordhisay. Dowlad hoose ahaanna dadaal fara badan aanu u gallay sidii aanu hawshaas u dhammaystiri lahayn. Waxaa soo kordhay, waddadu macna yeelan maysa haddaan biyaha laga duwin. Waynu ognay biyaha faraha badan leh ee soo mara waddada ee ka gala dooxa, ka gala hodheelka la yidhaha Dalxiis. Biyahaasaanu maanta usoo baxnay qaabkii aanu uga duwi lahayn waddada.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Somaliland Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, waxaana uu sheegay in waddadaasi loo samayn doono biyomareenno, islamarkaasina cid kastoo ay ku soo hagaagaan bannaynta biyomareenkaasi waddada loo samaynayo aan laga baydhin doonin. Waxaanu fariin u diray degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax oo u soo jeediyay inay cashuurta iska bixiyaan, islamarkaasina ay kaalmaha hore ka galaan degmooyinka cashuurta iska bixiya.
Waxaa laga duwayaa biyaha badan ee ka soo dhacaya dhinacyada ayaa laga duwayaa. Phase-ka labaadna waxa weeye drainagekiisi baa la raacinaya. Waxaan leeyahay dadweynaha waa loo diyaargaroobayaa. Meel kastay biyahaasi mari jireen, haddii aqal laga dhisay iyo haddii fooq laga dhisay, waa la duminayaa. Wixii sharci loo lahaa ee waddada bannaynteeda ahayd baa la samaynayaa. Subaxda waxaan leeyahay hala gacan siiyo, ha la gacan siiyo cid kastoo wax dhigata, amba gaadiid dhig, amba aqal dhig, amba deer dhigoo, waa la bannaynayaa. Subaxdaa loo diyaargaroobo. Qodobka labaadna waxaan leeyahay khaasatan Maxamuud Haybe, cashuurtaa la bixiyay. Sanadkii hore waxaa gasheen kaalinta lixaad. Sanadkan waxa weeye shanta degmo ugu waaweyn baa ka mid ahayd, sideedda degmo. Sanadkan waa in kor soo kac la sameeyaa oo la sameeya cashuurta la bixiya. Axmed Dhagax way mahadsan yihiin, kaalinta afraad bay ahayn sanadkii hore. Sanadkan waxaan ka filaynaa inay kaalinta koowaad galaan haddii Ilaahay.
Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.